Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan ee igu xiran Grad Afgoye Production, guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan, waxaan leeyahay Ilaaha mahad iskale oo si same same inoogu bilaabay, same same inoogu soo gebagabeeyey 3 dayskii, saddexdii maalmood ee munaasabadda maalinka macalinka Soomaaliyeed. Dabcan maanta Axada ku ekeedo 23-ka November. Insha Allah kuley berito wixii ka dambeeyo duruustii waxbarashada iskuullada bilaabanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa dambe samasamo iyo barwaaqo, nabad, cimri, caafimaad inuu nagu wada gaarsiiyo. Macalinku waa ka weyn yahay, waa ka maqaam sareeyaa maalmo in lagu soo koobo mudnaantiisa, laakiin un munaasabad unbay ahayd tani. Laakiin macalinku waa uu ka weyn yahay taasi, uu kasii sareeyaa, qiimihiisa waa ka sareeyaa intaa. Marka waxaan leeyahay munaasabadaani mid muhiim ah, mudnaan weyn leh, macalinka maqaamkiisa dadku lagu xusuusinaya ayay ahayd. Ilaaha ku mahadsan na soo gaarsiiye anagoo caafimaad qabna. Haddana Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu sanadka dambana sidan isi ka qurux badan oo inuu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa macallimiinta Soomaaliyeed everywhere and everywhere. Guud ahaan waxaan leeyahay macalimow, xaqiiqatan macalin walba maanta joogo maruu arday ahaa, macalina kusoo hortaagnaa, mudnaan ku siiyey, maqaamkaaga ada sharfay oo ah inuu duruus ku siiyo, ku fahansiiyo, su-aalo ku siiyo, kaaga soo yacni markaa kasoo jawaabtidna kuu saxo. Ustaad, waxaa ku leeyahay maantana adiga waa tookadaada. Ardayga mudnaantiisa sii, mid walba maqaamka uu leeyahay ku maamuus. Midka ku dhiba maanta maankaaga ha u bedelin, misena wejigaaga ha u bedelin. Mudnaan sii ardaygii, waqti fiican sii oo su-aalo u dir una sax. Waxaan leeyahay marka macalinka, macalin, waqtiga waa qiimo badan yahay oo waa qaali. Waqtiga ardayda aad siinaysid ha ahaada mid faa'iido ugu jiro ayaga. Maalinna u sameeya ardayga aad ku dhegeysato oo ah dareenkiisa, fikirkiisa inaad ogaato oo uu ka hadli karo. Haddaba macalin, adiga jiilkan iminka adaa macalin u ah, sharafta iyo qiimaha jiilkan ay lahaadaan iyo aqoonta adigaa leh. Hadday jiilkan aqoontooda ay liidatana, macalimow, adigaa eedda ay kugu soo laaban. Marka ustaad, fursaddaani waxaa ugu faa'iideysanayaa macalin waliba oo xil iska saar. Maanta Mawla kugu sharfay maqaamka aad taagan tahay, arday qiimo badan soo saaro, aqoon-yahano ah. Maamuladan waxaan leeyahay macalimiintu howsha ay hayaan ha lagu garab galo, ha lagu taageero. Jiilka iminka wax baranaya waxaan leeyahay mar baad macalin noqon doontaan oo annaga ana bedeli doontaane. Maanta taariikh qurux badan ha kuu qoranta oo arday wanaagsan dadku hay ku dhahaano. Macsalaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.